Okay, calculatorkii haddaba 500,000 oo tan, bal ila socdaya, 500,000, no, tan maaha, 500,000 oo barmiil weeye. Ila soco, 500,000 oo barmiil. Okay, haddii maalintii lasoo saaro, sida aan wararka ku helayno, 500,000 oo barmiil, bal waxaad ku dhufataa 30 cisho, maya, waxaad ku dhufataa saliidda celcelisi adigu $70 ka soo qaad, muxuu ahaa, inuu yahay barmiilkii. Waxaa weeye, bismillah, waxaa weeye $35 million a day weeye. Marka haddii $35 million a day ay tahay, sanadkii waxaa weeye 365 days weeye. Ku dhufo marka, waa 365 a day. Okay, waxa weeye waa 12 billion 770 $775 weeye. War assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waka 12 billion, waxaa weeye 12 billion $775 million. Haddaba maxaan xisaabta aan maanta idinkugu wareerinayaa? Waxaa soo baxay the first time, markii ugu horreysay waxaa soo baxay warar aan, waa Ramadaan weeye, Ramadaanku waxaa weeye wax beena lama sheegi karo. Warar aan ka soo baxay aanu hayno, muxuu ahaa, weliba raadkooda oo aanu ka soo xiganay wakaaladda wararka ee China ee la yidhaahdo CGTN. Qormo ay qortay ayaa waxay soo dhigtay, muxuu ahaa, aan Googleka aan ka helay qormadaas oo markaa ka sheekeynaysa, muxuu ahaa, bal yani warar ay ka soo xigatay dalka Turkiga in ay marka CGTN horta wakaas, intaanan wax kale idiin dirin, wakaas CGTN warkooda. Marka titleka muxuu ahaa, waxay ku bilaabeen "Turkiye dispatches deep sea drilling ship to Somalia in first overseas mission." Waxa weeye waa Turkigu wuxuu u soo diray Soomaaliya markabkii qodi lahaa oo muxuu ahaa badda hoosteeda, oo markaa muxuu ahaa marka markabka sawirkiisii wakaas, sawirkiisii wakaas ee ila socda, ha iga tegina. Maanta waxaan idiin hayaa war aad ku afurtaan kii ugu wanaagsanaa. Haddeer maaha, waa marka xilliga sambuuska la gaaro weye, waa xilligaas isaga. Haddaba marka way sii waday in arrintaas, muxuu ahaa, ninka madaxda ka ah wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mr, waxaa la yidhahdaa Alparslan Bayraktar. Waa ninka loogu magac daray warshadda weyn ee samaysa, waxay samaysaa hubka noocyada kala duwan, diyaaradahay samaysaa, kaarayaashay samaysaa, waxay samaysaa diyaaradaha aan darawalada lahayn ee droneka ayay samaysaa. Waxaasoo dhan ninka loogu magac daray weeye, waana ninka iminka energy ministerka u ah ee dowladda Turkiga. Bayraktar wuxuu yidhi waa maalin taariikhi ah buu yidhi maanta.
Historic moment weeye, yidhi, maanta in Turkiga yani baahida uu u qabo inuu adduunka ka raadiyo, muxuu ahaa, in uu soo saaro oil and gas, inuu soo saaro labadaas questiga uu u qabo. Maanta waa maalin taariikh aad iyo aad u weyn weeye. Albakhtar ayaa sidaa yiri. Wuxuuna kaluu yiri in, muxuu ahaa, the vessel would begin drilling in April, in marka markabkaas waxa in April waxaana uu ka bilaabi doonaa Curad one well off Somalia. Okay, waa markii ugu horreysay, buu yidhi, in, muxuu ahaa, aanu xagga badda u aadno inaanu saliid ama gaas ka qadno. Waxaana oo ka baxsan, buu yidhi, annaga, muxuu ahaa, zoneka yaga annaga, yani badda, our maritime zoneka. Bayraktar wuxuu yidhi, wuxuu ka yidhi arrintaa xaflad lagu qabtay Tasuku Port, oo ah halka ay maraakiibta Turkiga ee dagaalka iyo maraakiibta hantida qaran ah ee shidaalka soo saarta, kuwa shidaalka, muxuu ahaa, dhuumaha waaweyn leh ee ku xira maraakiibta kale, maraakiibtooda shidaalka qaada, all this ayaa halkaa ku wada xirnaa, oo waana gobolka la yidhahdo Mersin ayay ku taallaa dekedaas. Wuxuu kaloo yidhi Mr. Cagri Bay, he said Cagri Bey, which recently joined Turkey's drilling fleet, was expected to reach Somalia in about 45 days. Bilo iyo waxaas iyo maba ahaba moogta. Waxaa weeye markabkaasi wuxuu ku gaari doonaa xeebaha Soomaaliya muddo 45 cisho ah, waxaana sii gelbin doona maraakiibta dagaalka ee Turkiga. Wuxuu waa qaniimo weeye, waa markab billions and dollars qiimihiisu, very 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 expensive ah weeye. Marka halkan waxaa isna ka hadlay wasiirka beeraha, soo wasiirka macdanta ee Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Daahir Shire Maxamed, oo isna ammaanay safarka Turki, safarkaas oo ku tilmaamay mid yacni taariikhi ah ee islamarkaana soo hoyi doona economic iyo dhaqaale aan caadi ahayn. Maanta waa maalin weyn oo u taariikhi ah. Waxayna muuqaal ahaan ay yani u tahay recovery, wax dib u soo celin doona dib u dhisidda iyo destiniga, waa targetka amaba goalka ay Soomaaliya in ay rabto inay gaadho, oo iyadoo ku kalsoon, muxuu ahaa, mustaqbal wanaagsan oo qiimo leh oo prosperous ah oo barwaaqo badan ay hor taallo. Marka the minister wuxuu kaloo ku daray wasiirkaas in markabkan kusii socda Soomaaliya oo xagga iyo kusii botorinaya baddii Hindiya maanta keliya ma aha technical asset, yani hanti yani technicality ah keliya ma aha, waa wuxuu u yahay calaamad ama symbol, wuxuu u yahay rajo oo ah rajo ay Soomaalidu qabtay boqolaal sano ayuu u yahay, iyo fursad ah bilow cusub oo sal looga dhigay yacni wax, muxuu ahaa, xaq ah ee islamarkaana isla xisaabtan ah oo transparency leh iyo mas-uuliyad ayuu, muxuu ahaa, ayuu wasiirku yidhi. Marka ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa, qormo dheer weeye. Bayraktar baa wuxuu hadalkiisii kusoo gebagabeeyey waa arrinta inta ugu muhiimsan waatana haddaba ogaada, la socda, inta ugu muhiimsan waxyaalaha ay dowladda Soomaaliya idinka qariso oo muxuu ahaa domainada adduunka kalena laga helo waxaa weeye cadadka, tirada foostooyinka, inta foosto ee maalintii lasoo saari karo. Haddaba waxaa ka hadlaya wasiirka macdanta ee muxuu ahaa iyo energy-ga dalka Turkiga, Mr Bayraktar. Bayraktar wuxuu yidhi in yani aimkiisa amaba yoolkiisa amaba meesha uu rabo in uu gaaro in ay tahay in lasoo saaro 500,000 oo barrel oo barmiil maalintii oo oil ah, buu yidhi, oo markaa oo u dhiganta hydrocarbonska. Hydrocarbonska waa waxa ay ka samaysan tahay saliidda, ilaa inta laga gaarayo hiigsiga 2028-ka. Markaa runtii qormadan muxuu ahaa iyo sidoo kale wuxuu yidhi waxaana la rajaynayaa in labada ii sheeg 500,000, 500,000 oo lagu daro, waa to double, iyadoo markaa lasii wadayo muxuu ahaa qaraxyada kale amaba maaragtay dhulalka meelaha kale ay saliiddu ku jirto in productionka lasii bilaariyo, isla markaana lasii badiyo muxuu ahaa qeybsiga muxuu ahaa lagu heshiiyey oo muxuu ahaa in loo qeybsado waxaa kasoo bixi doona meeshaas. Marka waxaa weeye haddii drillingka marka waxay u badan tahay in April, bisha April in la bilaabo. Haddii marka bisha April ilaa iyo inta laga gaarayo 2028-ka, yoolka la rabo in la gaaro waa 500,000 oo barrel weeye. Haddaba xisaabtii aan hadaayey aan ku bilaabay programka, micnaheedu waxaa weeye waa imise 500,000 oo barrel? 500,000 oo barrel waxaa weeye ama 500,000 oo barmiil haddii maalintii lasoo saaro oo lagu dhufto 365 eeg hadda sanadkii waa 12 bilood. Marka 12-ka bilood waa 365 maalmood weeye. Haddii maalintii lasoo saarayo 500,000, waxay noqonaysaa 13 bilyan oo wax yaroo dhiman bay noqonaysaa. Hadda ii sheega, maanta afur ka wanaagsan miyaan idinku afriyey maanta? Bal ii sheega. Waxaa weeye waa 12, lacagtaa 13 bilyan ka dollar ah waxaa lagu xisaabay 70. 70-kaas marmar waxaa dhacda saliiddu in ay ka hoos marto 70, 70 baa 70 inay gaadho, yani in qiimo ahaan, for example, in ay 70 barmiilkiiba inay gaadho. Marka waa celcelis ahaan weeye. Marka wayna ka badan kartaa, marbay waxay noqotaa 75, marba waxay noqotaa 80, marba waxay kasoo noqo hadda waxay kasoo noqotay 120 bay kasoo noqotay barmiilkii. Marka mar marna hoos bay uga dhacdaayo oo laakiin ma ka hoos marto ilaa 50, muxuu ahaa, barrelkii kama hoos marto. Marka horta Ilaahay baa mahad leh. Muxuu ahaa, dowladda Turkiguna waxay inoo gashay godob aada u fara badan. Hawshan dowladda Turkigu, yacni mawaagii riskigii ugu horreeyey ee Soomaaliya qaadato ay ka qaadato wuxuu ahaa in ay diyaaradooda ay ku soo dejiyaan Muqdisho Airport, waa intaan Aadan Cabdulle loo bixin. Marka sida ay diyaaradda kusoo dejiyeen haddaan idinkaga sheekeeyo waad yaabaysaan. Eeg, adduunyada diyaaraddu waxay u baahan tahay insurance. Insurancekana shahaadadiisa waxaa bixiya in diyaaraddaas waddankaas ay tegi karto iyo in kale. Waxaa laga helaa informationka hay-adda IATA.
Bixisa ogolaanshaha, muxuu ahaa, inay diyaaraday dal ay degto. Marka Soomaaliya oo markaa ahayd dal ka soo baxay wixii la oran jiray kumeelgaarka, ayaa dowladda Turkigu waxay soo dirtay diyaaraddii Turkish Airlines 2013-kii. Markaa soo diritaanka ay soo dirtay micnaheedu waxaa weeye waxay riskiga dadka wax ku noqonaya diyaaradda guaranteegeeda waxaa bixiyey dowladda Turkiga, oo waxaa la xisaabtamay dowladda Turkiga, waxaa la xisaabtamay yani hay-adda IATA. Waxaa aad iyo aad ula xisaabtamay Turkiga oo yiri haddii ay waa inaad muddo u cayintaan, waxaan idin tusayaa diyaaraddaas oo Muqdisho ku degaysa oo aanan wax dhibaato ah iyo wax problem ah iyo wax maaragtay tii wax extraordinary ah mooye, in cillad farsamo ay ku timaada mooye, waxaan ballan qaadayaa ciddii wax ku noqoto diyaaraddaas anigayga Turki ah ayaa u garaacaya laabta, anigayga Turkiga ah ayaa u garaacaya laabta. Marka muddo sanad ah haddii ay diyaaraddaa waxba noqon weydo, ayuu yiri, ayay hay-adda IATA tiri, waxaa weeye waa siinaynaa diyaaradda insuranceka. One year ayay bilaa insurance kusoo degaysay diyaaradda, muxuu ahaa, Turkiga ee Soomaaliya. Marka one yearkaas haddii diyaaraddaasi ay dhacdo, dadka wax ku noqda waxaa u magdhabi lahaa dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Tanna maanta kama duwanaa taas. Riskiga uu qaadanayo Turkigu waa riski runtii dowlado badan oo adduunku aanay ku dhicin weeye, waayo wuxuu bartay dadka Soomaalida ah ilaa wuxuuna darsayey 2012-kii ayuuna darsayey ilaa madaxweyne Erdogan u yimaado asaga iyo xaaskiisa magaalada Muqdisho. Maqal 2012-kii, 12-ki, 13 waagii ma wallahi ha Sheekh Shariif baa waaga madaxweyne dalka ka ahaa. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa weeye walaalayaal, ka baxa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Cayri caymo ma diido." Waxaa weeye waa naloo gorgortamay, waa naloo caqli celiyey, muxuu ahaa, waa naloo yani dowladda Turkigu yani arrintan culays ahaan, culayska iyada fuulaya iyo culayska Soomaalida fuulaya marka laga hadlo, waxaa weeye waa runtii koodaa badan, koodaa badan. Arrinta lagu leeyahay eeg, jaahilnimada Soomaalida ayaan aada ula yaabaa, moogtahay? Wax aanay hubsan ayaa dad badan oo social media ku jira waxay suuqa iskala soo galaan: shidaalkii Soomaaliya 95% waxaa qaatay Turki, Soomaaliyana 5% keliya ayaa la siinaya. War adduunku saa uma shaqeeyo, adduunku sidaa uma shaqeeyo. Waxaa weeye Turkigu wuxuu soo iibiyey markab bilyan iyo bar dollar ah ayuu ka soo iibiyey waddanka la yidhaahdo Norway oo shidaalka lagu qodi doono. Bilyan iyo barka xaggaa dhig. Waxaa kaloo jira qalabka seismiga la yidhaahdo ee ku xiran gaaraya, yani in marka hore seismiga in la helo 3D systemka ah oo muxuu ahaa aada qaali u ah oo ayaa jirta iyadana oo ay Turkigu ku baareen badaha Soomaaliya. Yani waa kharash uu jeebkiisa ka bixinayo weeye. Security-ga, for example, security-gu ma aha in lagu ilaaliyo maraakiib keliya, ma aha. Security-gu waxa weeye cyber security-ga. War maxaa raadarada a aragteen loo keenay Boosaaso? Raadarada a aragteen intaa la eg maxaa loo keenay Boosaaso? Waxaa loo keenay in Imaaraadku uu kala socdo datada, muxuu ahaa, shidaalka uu ka qodayo, muxuu ahaa, Turkigu xeebaha Soomaaliya iyo baaritaanka uu wado inuu ka akhristo ayuu muxuu ahaa ayaa loo keenay, muxuu ahaa, raadaradaas Boosaaso. Waayo United Arab Emirates waxa ay ka dagaalamayso waa burburka wadamada Mediterraneanka weeye. Waxa ay ka dagaalamayso inaanu heer gaarno waxaa weeye waana la sinmi doonaa, waana dhaafi doonaa sida ay arrimuhu ku socdaan.
Waxaa kaloo jira marka si la isaga ilaaliyo cadowgaas Yuhuudda oo iyadu Turkiga daba toogan iyo United Arab Emirates oo iyaduna burburka wadamada la halmaala Geeska Africa iyo ku mashquulsan xeebaha Mediterraneanka iyo xeebaha Red Seaga iyo Baabulmandabba, in aanay helin datada. Turkigu wuxuu isticmaalay one of the highest cyber security oo per day waxaa ku baxa markay ugu yar tahay $100,000 cyber security-ga uu ku ilaalinayo oo firewallka uu ugu sameynayo datadaas. Marka ninka marka aan kusoo gabagabeeyo 95-ta iyo shanta waxay tahay kharashkaas maanta aan lacagta idiin sheegay oo ah 13-ka bilyan ee dollar ee sanadkii. Marka waa in halkaa lasoo dhigo. Marka Turkiga marka saliidda qodisteeda markay bilaabato waxaa haraya kharashka. Hadda si fiican ii dhegeysta, kharashku waa laba. Midna waxa weeye kharashka maalinlaha ah ee caadiga ah ee muxuu ahaa phaseka hore oo ah soo saaritaanka inta lagu hubsanayo in maraakiibta, maraakiib waxaa jirta 300,000 ilaa 500,000 oo ilaa 3 milyan oo barmiil qaada daily ayaa kusoo xiranaya maraakiibtaas. Markay kusoo xirtaan, markaas ay saliiddu bilaabato inay sidaa u socoto, already dowladda Soomaaliya waa bixisay kharashkii ka galay Turkiga. I'm telling you that. Sababta oo ah lacagta ugu horeysa marka ay soo xarooto Turkiga waxaa farta laga saaraya. Lacagtaas hadday ugu badato kama badan karto ilaa 5-6 bilyan oo dollar kama badan karto. Fartaa laga saaraya Turkiga, soo maadan garan? Marka 6-daa bilyan ee dollar ayuu Turkigu mushqaayad ahaan, wuxuu mushqaayadda waxaa la yidhaahdaa yani abaalmarin ahaan, wuxuu yidhi shan, for example, muxuu ahaa yani 6 bilyan marka lagu dhufto waa 200 milyan oo dollar. Yani waa mushqaayad weeye labada 100 milyan ee dollar. Marka saas daraaddeed isma laha kharashka. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya, I think 10-ka sano oo ugu horeeya in ay Turkiga siinayso 40%, Soomaaliduna waxay qaadan doontaa 60%. Haddii marka haddii maalinta 1 milyan oo la gaaro barmiil dayna marka la gaaro, wow, taa micnaheedu waxaa weeye waxaynu ka hadlaynaa nearly $26 billion a year ayaynu ka hadlaynaa, 26 bilyan ayaynu ka hadlaynaa. Ilaahu nabad nagu gaarsiiye, Ilaahu nabad nagu gaarsiiye, Ilaahu nabad nagu gaarsiiye. Marka waxaan u malaynayaa maanta in aan idinka dhaadhiciyey wax badan. Hawshaasi way socotaa. Cidda soo warisayna waa China weeye. Chinana waxay leeyihiin one of the most sophisticated intelligence in the world, waayo Shiinuhu waa wadan sababta uu u samaystay intelligencekaas wax kale ma aha. Yani waxaa weeye in yani technolojiyadan la isku canaado, in technolojiyadan adduunka la isku canaado inuu gacanta ku dhigo ayuu u samaystay intelligencekaas. Marka waxa uu soo wariyo waxa weeye waa wax credible ah, waa wax yani runtii lagu kalsoonaan karo. And it's the first time aynu aragno muxuu ahaa ayadoo laga sheekeynayo date hebel ama bil hebel. Waa bisha Abril. Bisha Abril maxayna ka xiga? Waxayna ka xiga March keliya iyo inta ka dhiman insha Allah bishaan aan ku jirna iminka February oo iskaba caata ah oo 28 ku dhamaato. Wargalabta intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Waxaan rabay inaad farxad ku afurtaan. Waxaan rabay in aad maaragtay warkaas aniga i farxad geliyey, adinkana inuu idin farxad geliyo. Waad ogtahay, waad ogtihiin Maxamed Bare mar walba aniga waxaa igu timaadaan maaragtay in aan runtii mar war idin yani wax fiican oo qofka bini aadamka ah, ummadda Soomaaliyeed dhib aada u fara badan bay ku jirtaa. Marka Marka dhibkaas wax kasta oo ka yareyn kara in aynu maaragtay isu sheegnaa waa sax. Midda kale, waxaa kaloo jira, lama gaarin shidaalkii beriga. Waxa aan, walaalayaal, ka hadlayo, it's only, waxa weeye, waa shidaalkii badda. Ilahu nabad nagu gaarsiiye. Ramadaan mubaarak, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.